Hadday dibadda u baxaan waa la shiidaa, waa la dhibaateeyaa, waxaana la yidhaahdaa maxay ahaydaanay way waalwaalan yihiin, waana lagu wada qoslaa. Markaasi maxay ahaydaanay anigu intaan guriga kusoo xeraysto ayaan ooyaa. Ilaahay baa maxay ahaydaanay ii farajadi, ubadkaygana Ilaahay baa u farajadi. Markaan ku idhaahdo kuwa sidaa ku leh, waxay yidhaahdeen maxay ahaydaanay dadka sidan oo kale ah guryaha lagama soo saare, guriga ku dhaxay.
Hooyo ilmo naburro ku yaalla aad arkayso ood ku odhanaysa naburadan maxaa ku dhacay, oo hooyadu ku odhanaysa mararka qaar marka aan xaaladiisa waxba ka qaban kari waayey anigaa qanqaniinay, cadho iyo ciil daraadeed markay waxba qaban kari weyday.
Intaan halkaa joogayna waan ka naxayo, aad baan u dareensanaa carruurtaas inay carruurtayda la mid yihiin.
Goobtani waa dugsiga Karama Care Center ee magaalada Boorama oo goob wax lagu baro laguna xanaaneeyo carruurta baahiyaha gaarka qaba, carruurta la nool xanuunka otiisanka iyo sidoo kale carruurta kale la nool baahiyaha kale. Xaruntani waxaa dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey waxaa gacanta ku haya ururka Xaqudood oo ah urur khayriya. Xaruntani waxaa ka jira culaysyo aan indhaha laga qarsan karin. Si baahiyaha ka jira xaruntani bulshada loola wadaago, waxaa maanta xarunta dugsiga lagu qabtay kulan bulshada lagu soo bandhigayay si laysku garab taagi lahaa carruurtana u baahan noloshooda layska garab taago. Waxaana kulankaasi lagu soo marti qaaday mas'uuliyiinta dowladda, xildhibaano, dhakhaatiir, hay'adaha aan dowliga ahayn, ganacsato, culimaudiin iyo sidoo kale bulshada rayidka iyo danayaasha kale arrimaha khayriga. Waxaana ugu horreynba kulankaasi hadalkay bafuray mas'uuliyiinta gacanta ku haya xaruntani, waxaana ay ka sheekeeyeen.
Inaga awlaadeenna, awlaadda la midka ah ee Ilaahay waxay nagu tusayaan Rabbi u waayin caafimaadka ee dhibaatada haysata iyo nimcada haysata ay badan tahay, Ilaahayna aan ugu waayin inaga wax inagu tusayo. Mas-uuliyad weynina dhammaanteen bay naga saaran tahay inaynu ka wada qayb qaadano. Qof kastaaba arko dhibaatada haysaa intay leeg tahay. Waxaan leeyahay qof kasta Ilaahay intii uu tusayna ha ka jisaaysiiyo, in badan oo aan ogeyna Allaha tuso.
Fariinteennu waxay tahay carruurta baahiyaha caafimaad een sheegaynay qabtaay waxay u baahan yihiin in loo sameeyo goob ay iyagu leeyihiin oo loogu shaqeeyo. Sidoo kale carruurtani waxay u baahan yihiin adeegyo intaa dhaafsan oo uu ku jiro adeegga waxbarashada, adeegga caafimaadka iyo adeegga dhaqan celintu. Waxay u baahan yihiin, maadaama oo iskuulkooga ay 6 jeer ay ka guureen 12kii sane u dambeysay, goob ay iyagu leeyihiin in loo dhiso, goobtaasi oo ay ka helaan qaybaha waxbarashada ah, maadaama oyna iyagu waxbarashada caadiga ah ee carruurteennu marta aanay qaadi karin oo ay u baahan yihiin waxbarasho gooniya. Waxay u baahan yihiin inta goobtaa lagu hayo in loo sameeyo meelo ay cuntada ku cunaan. Waxay u baahan yihiin in loo sameeyo goobo jimicsi. Waxay u baahan yihiin goobo lagu baro hadalka. Waxay u baahan yihiin dhammaan arrimahaas oo dhan bay u baahan yihiin. Dhibaatooyinka kala duwan qaba inaan dhibaatadooda la xalino. Carruurtu waxay ka mid tahay nimcooyinka ugu qaalisan ee Ilaahayna siiyo. Qaarkeen wuu siiyaa, qaarkeen wuu ka daystaa, qaarkeen wiilaliyo gabdhuu siiyaa, qaarkeenna sida aad hadda arkaysaan waa uu ku imtixaamaa. Carruurta halkan joogta qaarkood haddaad aragto, ma dareenkaagu ma haysan karayo xaaladaha ay ku jiraan. Waxaad arkaysaa hooyooyinka qaar keli ku ah haynta carruurtan. Sidoo kale ilmihii yaraa dhaqaale iyo hayn labadiiba ay ku adkaatay. Hadduu ka baxana ay dhibaato u tahay, hadduu la joogana ay dhibaato kale u tahay. Mararka qaar waxaad arkaysaa hooyo ilmo naburro ku yaalla aad arkayso ood ku odhanaysa naburadan maxaa ku dhacay, oo hooyadu ku odhanaysa mararka qaar marka aan xaaladiisa waxba ka qaban kari waayey anigaa qanqaniinay, cadho iyo ciil daraadeed markay waxba qaban kari weyday.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey qaar ka mid a waalidiinta dhalay ubadkani iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwaneed ee lagu soo marti qaaday, waxayna dhammaantoodba si isku mid a isku dul taageen sida maanta lagama huraanka u tahay in laysoo garab taago xaruntani.
Qaarkood waxaa laga yaabaa laba darajo iyaga ka midii inuu ilmahaasi noloshiisa siduu u dhan yahoo dhan inuu dadka ku tiirsanaado, haddii xitaa si kasta la iskugu dayo in wax loo qabto. Laakiin laba qaybood oo ka mid ah afar wuxuu mara leeyahay marxaladood. Laba marxaladood oo ka midii waa laba marxaladood oo wax loo qaban karo. Marka carruurtan marka la eego, waxyaabaha ugu weyn ee ay u baahan yihiin waxay tahay horta in la aqbalo oo loo arko inay bini aadan yihiin, dadkana ay ka mid yihiin.
Iskuulkan markii aan soo booqday ee aan marwada sheekaysanay ee iga warantay waxyaabahan iskuulka ay ka qabato, run ahaan aad baan ula yaabay in ilmo noocan oo kalea inta iskuulkan la keenay uu isbeddel intaa leeg samayn karo. Waayo de iyaga laftooda duruufo badan baa ku xeeran. Duruufaha waxaa ka mid ah inayna joogin iskuulkan muxuu ahaa dadkii xirfadda u lahaa carruurtan in ay wax ka bedeli karayaan, ee ay joogaan macalimiin muxuu ahaa macalimiintan kale ee iskuulka ee caadiga ah. Waayo waddanka oo dhan kama jirto xirfaddan carruurtan wax u qaban lahayd. Haddana wax badan bay carruurtan ka beddeleen. Waxa ay ka beddeleen waxaan odhan karaa waxa keenay waa aqbalaad ay ciyaalka aqbaleen. Ilmihii yaraa halkan markuu yimid waxa loo tixgeliyey inuu la mid yahay carruurtii kale. Marka haddaba in muxuu ahaa bulshaweynta kale ay maanta iyagna ogaadaan oo la iskugu keeno oo la baro oo la tuso muxuu ahaa carruurtaa dhibaatada haysa iyo rajada la abuuray in carruurtan wax laga qaban karo, waa arrin hambalyadeeda leh. Waxaanan aaminsanahay inteynaa maanta timid oo dhan inaynu isku dayi doono inaynu wax ka qabanno. Annagu haddii aan ka hadalno qolo la yidhaha Jaamacad Hanuun la yidhaah, waxyaabaha aan rajaynayna insha Allahu inaan iskuulka ku darsanaa waxay tahay laba arrimood. Mid waa midoo hooyooyinka uu Doctor Muxiidiin ka hadlay ee marxaladda faraha badan leh adag ku jira, in wixii la talin iyo tusaalo xagga muxuu ahaa cilmi nafsiga ah inaan hooyooyinkaas siino.
Waxaa ani igu dhacday oon anoo hooyo oo laba wada haysta, gurigii aan karaysay laygu yidhi, intoo albaabka lai soo garaacay, wiilalii soo garaaceen, waxay igu yidhaahdeen, "Ma hooyada carruurta waalwaalan haysataa tahay?" Markaan ku yidhi, "Carruurteedu ma waala, laakiin maxay ahaydaane wayna hadli karaynin." Waxay igu yidhaahdeen, maadaama ay xarakaadkan iyo waxan badan ay samaynayaan way waala yihiin. Gurigii sidii baa laygaga saaray. Markaasi maxay ahaydaane bulshada dhibaatada ay nagu hayaan baaba ka badan baba bulshada dhibaatada anigu aan is ahaantayda qabo oo ubadkaygu qabo. Waxaa dhacday inay debadda u baxaan. Hadday debadda u baxaan waa la shiidaa, waa la dhibaateeyaa, waxaana la yidhaahdaa maxay ahaydaanay way waalwaalan yihiin, waana lagu wada qoslaa. Markaasi maxay ahaydaane anigu intaan guriga kusoo xeraysto ayaan ooyaa. Ilaahay baa maxay ahaydaane ii farajadi, ubadkaygana Ilaahay baa u farajadi. Markaan ku idhaahdo kuwa sidaa ku leh, waxay yidhaahdeen maxay ahaydaanay dadka sidan oo kale ah guryaha lagama soo saara, guriga ku dhaxay. Markaasi maxay ahaydaanay alxamdulilah waxaanu keenay xarunta, aad bay maxay ahaydaanay ugu fiicnaadeen, wayna iska roo yihiin. Marka waxay ilaaween dhibaatadii ay bulshadu ku hayeen ayay ilaaween. Marka intay markay xarunta yimaadiin way iska ciyaaraan xaggana maxay ahaydaanay wax hadala male, laakiin alxamdulilah haddana way iska walaa. Waxaan iga codsan lahaa oon ubadkayga u codsanaynaa meel ay wax noogu bartaan, ay bulshada dhibaataynaysana maxay ahaydaanay kaga nastaan ayaan inaga codsan lahaa. Waayo meesha way ku yar tahay, ubadkana waxay u baahan yihiin waqti badan iyo wax hadal bara oo u dejiya xaaladda iyo aada ugu baahan yihiin. Markaasi maxay ahaydaanay dhibaatadana haysata annaga ma yaro, anu hooyo kelideed haysataanahay inta badan labadaa ubada. Haddii aan ka baxo oon idhaahdo maxay ahaydaanay qutudurigooga anu igu xidhan yahay, aan idhaahdo waxaad usoo raadisid, waxaan ka walwalaa haddana gurigii maxaad ugu noqoni maljoog, ma iyagoo koronto faraha la galay mise iyaga oo albaabada ka daatay? Way qayliyayaan, way ooyayaan. Mararka qaarkood maxay ahaydaan iyaga iyo dhexdooda dhibaato isku geysanaya, iyagoo dhiig wejigooga ka wada daadanayo ayaan ku noqdaa mar labaad haddana markaan gurigii ku noqdo. Markaa kama bixi karo, inta badan waa lala joogaa. Markaasi Ilaaha weyne waaxida farajadii, wax kastaba Ilaaha gacantiisa ay ku xidhan tahay, laakiin mujtamacaana waxaan ka codsanaynaa inay maxay ahaydaanay ay dadaal badan nala geliyaan. Annagu intaa dhibaatana haysata maxay ahaydaanay nala arkaan, walaalahayga kalena inta mas-uulka iyo inta kaleba hay nala arkaan.
Xaq u dood oo dhibaato fara badan halkan ay taallo, indhahoogana ay ku arkaan. Sadaqa tujaariya weeyi, waa la isku imtixaamayaa. Ka caafimaad qaba Ilaahay baa caafimaadka siiyey, ka dhibaataysana Ilaahay baa dhibaatada ku keenay. Waa la isu keen eegayaa. Inaan dhibaatadaa jirta ka qayb qaadanno oon carruurteenna u tudhno, carruurteennay la mid yihiin. Dhibtaasi xaafadaha unbay taallay ka hor intaanan xaqdood ayna halkani abaabulin.
Waa laga soo qaaday, halkanaa la keenay. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro marwada iyo ciddii kale kala shaqaysayba. Gabadh baa markaan soo galay, markaan marayey dadkaa dhibaataysan, ayay waxaa ii sheegtay in maamulkii iga horreeyey au ballan qaaday jago. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa aniga isku duwahayga howlaha guudba, isagoo iga dambeyn doono, isna wax badan ku dari doona, jago 30 by 30 oo afarta ugu daran min 15 loo siiyo haddii Alla idhaaho.
Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa meel kastay joogaan, kuwa degmada, kuwa dowladda Somaliland, kuwa dalka dabadiisa jooga, dhammaantii ganacsatada, waxallo wixii maanta wax nagu tari karaya inay ubadkayagaas intaasoo sano kolba iskuul maxay kolba guri laga saarayo, ee kolba guri maamadaasi ay u kiraynayso, ee intaa kolba guri doono qubuur bay qof leeyahay weeyaan, marka laga saaro kolba guri kale u kiraynayso, ubadkiina kala fogaanayaan, meeshii qaar bay ku dheeraanaysaa. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantood, baaq dheer iyo baaq gaaban baan u dirayaa, inayna soo caawiyaan oy ubadkaa wax noogu qabtaan oo iskuul noogu dhigaan, noogu dhisaan, oy maxay ahaydaan waxbarashadayada ay si fiican noogu dhigaan, macalimiintu si fiican noogu dhigayso, ee maamulku si fiican noogu hayo, inay iyaguna nagu garab istaagaan oo iskuul noogu dhisaan, boarding ahaada, madrasad le, iskuulkii le ay wax ku baran karaan, kuwa afka garan afka ku baran karaan, kuwa maxay ahaydaanay meel dheer laga keenay boarding u ahaado ay galaan nalnoo dhisan ka codsanaynaa. Waxaan kaloon ka codsanayaa dal iyo dabad intii joogtay indho dheer ha nagu soo eegaan. Annagu haddaan hooyooyinka ciyaalka dhalaynahay, dad dan yar aan u wada badannahay.
Inteena socota iyo inteena arkaysa iyo inteena muuqani gaarayana waxay ku tahay xujo iyo imtixaan dul saaran bay ku tahay si gaara, iyadoo sida guud ay tahay hawshani hawl Ilaahayay dee macnaha caafimaadka iyo cudurka iyo wanaagga iyo xumaanta Ilaahay baa bixiya. Haddii inteena meesha joogta iyo inta kale ee baqan badankoogu ay fayow yihiin, maaha inuu Ilaahay caafimaad u waayey. Innaga kolka horeba imtixaan adduun bay ahayd oo inta u muuqata iyo inta la degan lagu dhibay. Malaa waxaan u malaynayaa dembiyadeenna oo batay unbay ka mid tahay iyo ciqaabaha, laakiin si gaara intayna maanta halkan ka soo xaadirtay ee halkaa ka soo wareegtay ee soo aragtay waxay u tahay xujo. Runtii maskaxdayda ka bixi mayso. Waxaan dareemayaa anigu intaan halkaa joogayna waan ka naxayo, aad baan u dareensanaa carruurtaas inay carruurtayda la mid yihiin. Marka waxaan u noqonayaa, ballan qaadaya inaan ambassador ka noqo carruurta insha Allahu tacaala. Wixii taalkayga ah waan qabanaya insha Allahu tacaala. Waan idinku boorinayaa inaynu aakhiradeena ugu shaqaysano iyo ubadkeenna inagoo xusuusan aan u shaqaysano. Assalaamu calaykum.
Waxaan taladii ku ooday: cafiska noqon ruux awooda, xumaha noqon ruux ilaawa. Qofkaad uurkaba ku hayso Ilaahay dartay u saamax, quluubta ka saar addoonka maruun kugu dhibay adduunka, ifkana khayr sii shaqayso. Mar iyo laba iyo saddex waxaan jecelahay inaan kelmad ku idhaahdo hooyooyinka ubadkooda ay xaruntan ku jiraan. Hooyo waa qadar, waa qoraal, waa amarka Rabbi. Waxaad xaq u leedihiin in laidin garab istaago, waxaad xaq u leedihiin in laydin ogaado, waxaad xaq u leedihiin in duruuftiina laydinla qaybsado. Aniga madashani damiiriyin way iiga duwan tahay xafladihian tegi jiray. Xaruntan waan ku xidhnaan. Maantana haddee golahan joogaayo, golahaasi wixii xaruntan kaga aadan, inkastoo qadarka yaree miisaaniyadda loogu daray ay aada u kooban tahay, haddana waxaan hormuud u noqonayaa oon xambaarayaa aragtida halkan inaan wixii aanu tari karno gol ahaan qabanno. Marwada ayaan hambalyeynayaa, mas-uuliyiinta halkan kasoo qayb gasha baan hambalyeynayaa, culimadan hambalyeynayaa. Hawshan waxaynu kaga bixi karnaa inaynu isku naxariisanno oon isku damqanno. Jacaylka dhexdeena yimaada ayaa dhibaatooyinkan dadkan haysta in badan oo ka mid a wax furfuri kara.
Waxaan leeyahay cid kasti oo xaqdoon yacna magacaa maqasha inay sadaqadooda ka qayb galaan, inay yacna muxuu Ilaahay ugu dhowaadaan.
Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Waxa aad jeceshayba waxa laga bixiyaa, maaha waxa aad ka dhergtay inaad wax bixiso. Hambada aad cuntada aad cuntay haddaad humbada bixiso iyo adigoo jecel haddaad bixiso, isku sadaqad maaha. Dadku hadday masaakiinta sadaqada la siiya hambada saas maha, muxuu ahaa, yani waa wax kulliba dayacnaa weeyi. Laakiin waxaad jeceshahay oo adugu naftaada aad jeceshahay baa ayaa la bixiyaa. Ilaahay baa kuugu bedelaya maalin kale subxaanahu wa tacaala.
Waxaan soo jeedin lahaa in meeting kale oo hay-adahoo keliya in ay qabtaan, maamulka dugsigu ay qabtaan. Runtii waa wax sadaqa jaariyana taabanaysa qof kasta oo islaam ah taabanaysa. Qalbigayga runtii way taabatay hooyadii imika halkan ka hadlaysay ee lahayd ilmihii dee dibadda uma saari karo, waa la iga saaray, carruurtii kale way ku eryanaysaa, way eryanaysaa. Waa wax runtii qalbiga qof kasta oo islaama.
Si kastaba hatee, dugsiga Karaama Care Center waa dugsiga keliya tee ku yaala deegaanada gobolka Awdal, islamarkaana lagu xanaaneeyo carruurta baahiyaha gaarka qaba. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.